كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 250aad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala casharkan wuxuu noqon doonaa casharka ugu dambeeya ee barbaarinta, waana markaa mahadnaq guud iyo markaa duco markaa wada socda. Intaynan mahadnaq iyo ducada bilaabinba, wixii cashara aynu soo sameynay ama aynu soo duubnay oo 250 ah oo markaa aynu de soo wadnay ilaa 3 sano iyo sideeddaa biloodba, qeybta barbaarinta inagu aynu isticmaalaynay ama meelaha aynu kasoo diyaarinayna ama hadday references ka noqoto, waxaynu markaa inagu sameyna maxay tarbiyatu nabawiya. Macnaha inagu mar kasta barbaarinta waxaynu raacaynay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kitaab kasta intaan ka gaari karayay oo laga qoray tarbiyadda oo islaamiya waa maxay inta ugu badan waa maxay waynu isticmaalnay. Waxyaaba yarar waxaa jira mataqaanaa casharo yararoo gaar ah oo arrimaha waa maxay dunyada inagaga xidhnaa, sida hadday caafimaadka ubadka noqoto, jirkooda waxyaabaha noqoto, nafaqada ubadka iyo noqoto, waxyaabaha yaroo gaara way jireen oo maxay meelaha ama marka internetka qaabka loo isticmaalayo waxyaabaha ay noqoto, waa in waa maxay de internetada iyo dadka mataqaanaa dadka gaaladu qaabka u qoreen aynu waxyaabaha de maadiga aynu maxay aynu kasoo dheeganay, iyaguna way jireen. Laakiin barnaamijkeena mucdiisa iyo miisaankiisa iyo meeshu waa maxay iyo mixwarkiisa iyo meeshuu ka duulayay oo inagoo maxay reference iyo marjic aynu ka dhiganay waxa uu ahaa kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ko waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee caafimaad iyo nabadqab iyo wanaag fara badan inoogu dhammaystiray barnaamijkeenii barbaarinta ubadka waaynu muddada 4ta sano markaa ku dhow aynu soo wadnay. Waxaan marka labaad iyadana aan jeclahay markaa saddex nin oo aan walaalnahay oo aada saaxiib nahay oo aada iigu qaaliya runtii inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo, aan aadna ugu duceeyo. Nebiguna waxa uu lahaa: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Macnaa qofkaan dadka u mahad celiya Ilahay lama mahad celiyo. Marka mar kale waxa uu lahaa: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uu fadcuu lahu." Nebigu wuxuu qofkii wanaag idii sameeya macnaha waxay markaa dee u abaalguda, haddii markaan u abaalgudi karayna u duceeye. Markaa waxaan jeclaa laakiin aan aada uga mahad celiyo una duceeyo walaal markaa Injineer Cadnaan Cabdiqaadir oo markaa runtii ah bartay qeybta IT-ga markaa bachelorta iyo masterta, sidoo kale waa maxay ku diyaariyey IT-ga computer science-ka. Markaa waxaan oo Cadnaan waxay noo qaabilsanaa barnaamij intaa uu socday oo dhan, lafdhabartii barnaamijka ayuu runtii ahaa, oo qeybta editingka iyo qeybta qurxinta iyo qeybta soo gelinta waxaasoo dhan ayuu markaa inoo qaabilay. Dhammaan social medianah oo dhan ayaa isagaa marka waa maxay dee inoo soo gelinaya casharada, soona qurxinaya. Waxaa casharada daawata saa wada quruxda badan isagaa markaa runtii ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay markaa saaxiib, Ilaahay subxaanahu watacaala ajarka iyo khayrka muddada badan ay soo wadnay Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, wanaag fara badanna Ilaahay markaa waa maxay ha kaaga abaaliyo, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Engineer Moxamed Xaaji Yaasiin oo isaguna ah markaa biomedical engineer. Maxamed isna qeybta recordingka ayuu sanadihii hore oo dhan, dhowrkii sano hore ayuu isna markaa waa maxay aad iyo runtii igala shaqeeyey oo aad igala qeyb qaatay marxalad kasta iyo xaalad kasta markaa dee marka aanu ku jirnay, runtii waa maxay igaga duubaya barnaamijka. Maxamed isna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, abdi khayr badanna Allah ku siiyo, wanaag badan Allah kula kulmiyo insha Allahu tacala, nolol wanaagsan oo farxadlan insha Allah adna kuu rajaynayaa. Saddex, waxaan jeclaa inaan mahad celiyo Doctor Cabdiwaduud Aadam Xasan oo isna markaa ah marka optometrist ama eye specialist ama dhakhtarka markaa indhaha ah. Isna waxaan jeclahay markaa qayb isna sanadihii u dambeeyey oo dhan qaybta markaa duubista iyo diyaarinta waa maxay runtii aada igala qayb qaatay oo aada isna markaa waa maxay ugu tafaxaytay, runtii aadna igala shaqeeyey. Isagana waxaan leeyahay markaa abdi khayr badan iyo wanaag fara badan iyo farxad fara badan ayaan insha Ilahi subxana watacala markaa kaaga rajaynayaa, adduunyadana barwaaqo, aakhirana janna insha Allah dhammaantiinba. Marka xigta waxaan halkan uga ducaynaynaa marka koowaad dhammaan cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala oo islaamaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, cid kastoo Ilaahay ubad uu siiyey, waalid kastoo ubad haysta, Ilaahay inuu ubadkooda waa maxay u barakeeyo, Ilaahay ubadkooda waa maxay inuu u toosiyo.
Ilaahay ubadkooda inuu khayr badan iyo wanaag badan waxa Ilahay inuu u geliyo, Ilaahay markaa inuu uga dhigo kuwa markaa waalidkooda adduunya intay joogaana ku anfaca, aakhirana kuwa markaa waalidkooda marka waa maxay jannooyinkooda kuwa sarsare marka waa maxay waalidkooda lagu gaadhsiiyo ducooyinka khayrka ubadkooda markaa waa maxay ay usoo sameeyaan marka adduunka ay kaga tagaan. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa iyagana cid kastoo iyaguna waa maxay markaa family ama reer iyaguna markaa dee guursaday, Ilaahay aanu weli ku arsaaqin ama aanu siinin marka awlaad. Ilahay waxaan iyagana uga baryaynaa inuu marka awlaad saalixiina inuu iyagana markaa uu siiyo. Marka saddexaadna waxaynu u ducaynaynaa qof kastoo ku hamiyaya ama doonaya ama u diyaarsanba, dumar ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, inuu guursado usoo holladay, iyagana Ilaahay inuu gabadhana waa maxay nin wanaagsan oo khayr oo ahludiin oo akhlaaq ba Ilahay inuu ku aadiyo, Ilahay inuu u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ninkana isna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa qof kastoo diyaarsan Ilahay inuusana maxay gabadh wanaagsan oo mataqaana iyaduna ahludiin oo khayr ah, Ilaahayna markaa waa maxay isagana u fududeeyo baan iyagana Ilaahay uga baryaynaa. Intaa kadib waxaan Ilaahay subxaana watacaala si gaara waa maxay uga baryayaa inuu barnaamijka inta muddada badan aan soo wadnay wixii qalad ah ama wixii nusqaana ama wixii dembiya naga iga dhacay ama wixii markaa gef ah, Ilaahay markaa inuu iga cafiyo oo iga tirtiro oo iga dhaafo. Minii wa min ashaytaan ayay ka ahaadeen. Wixii wanaagayaan asiibay intaa markaa waa maxay saxsanaadana, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu inoo saaro ayaan Ilaahay subxana watacala maxay ka rajaynaynaa. Iyo sidoo kale markaa waa maxay cid kasta hore usoo daawatay barnaamijyada iyo cid kasta waa maxay dee daawan doonta intaa halkaa uu ku jiroba, Ilaahayna iyagana maxay uu ku anfaco, wixii khayra marka ay ka faa'iidaanna Ilaahay marka waa maxay ugu fududeeya marka kuwii ku dhaqma oo marka waa maxay ku camal fala, Ilahay waa maxay inuu ka dhigo kuna barta marka kagana faa'iidaysta barbaarintaa guud iyo markaa tarbiyadda marka. Intaa kadib Ilaahay subxana watacala maxay waa maxay baryaynaa: Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Alxamdu lilahi aladii bicizatihi wajalaalihi tatimu الصaalixaat. Ya rabbi laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhik walicadiimi sultaanik. Allahuma اغfir lana warxamna wardi cana wataqabal mina faadkhilna aljanna wanajina min annaar. Allah waaslix lana sha'nana kulah. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wailayhi marjicu walma'aab.